Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaare, waa ujeediin xawladeena see noogu soo baxday ee super u tahay, ee kalarkeedana u fiican yahay. Waa ujeediin, waa xalwo hiilaal. Insha Allah Ramadaankii aa noo dhammaan rabo, iidda xawladeeda waa tanaa. Asxaabe, inta taqaano wayba taqaanaa, inta aan hore u arkin xawle Mudasir kusoo dhawaada. Asxaabe, saanay noogu soo baxday. Waa ujeediin xawladan siday tahay. Markii la goynayo xataa goosmadeeda waa tanaa. Xawlo ninka yaqaanaa yaqaano. Asxaabe, waa ujeediin kalarkeena see u eg tahay, ee u gaduudan tahay, ee u qurux badan tahay. Asxaabi, waa ujeediin. La socod wanaagsan, ka faa'iidaysi wacan. Iid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaare, maanta waxaan karsanaynaa xalwadeenii, xalwadii iidi waaye. Kusoo dhawaada. Waxaa waaye, dadku waxay leeyihiin digsigan weyn maxay tahay xawlada lagu karinayo? Digsigan weyn waxaa waaye xawlada annaga kaligeena ma cuneyno, xawlada la gadaayo waaye. Way ogyihiin dadka Emmeloord degan iyo Zwolle, Holland degan, ina xawlada xawlada la gadaayo way yaqaanaan, customerkeena waaye. Marka intaana aqoonina u sheegaynaa maxay ahayd tooy digsigan weyn isweydiin doonaan insha Allah. Intana taqaanano waybana taqaanaa, intaana aqoonin ayaan u sharaxeynaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Digsigan waxaan ku karinaynaa 10 kiilo oo xawlo ah. Marka toban tobanaan u karinaynaa insha Allah. 10 kiilo sonkor ah hadhowti waxay noqon doontaa 14 kiilo, sidaan hore idinkugu sheegayba. Marka biyihii qiyaastoodii ay sheegaan. Marka kiiladii sonkorta ah waa 5 koob, laakiin annaga caagaana haysanaa, baaquligan oo mar walba aan ku karino waa noo qiyaasan yahay, 15 bakeeri oo qaada. Marka annaga kana aan saddex mar aan ku shubayna insha Allah. Waa kanaa kiilo saddexaad waxaan ku shubay saddex oo baaquli oo maxay ahayd oo biyo ahaan ku shubay. Marka baaquligan ay ujeedin wuxuu qaadaa 15 koob oo koobabkan ah, oo koobka shaaha ama galaaska ah oo qaada, koobkan oo kale oo qaada oo 15 ah. Marka koobkan shantiisa 1 kiilo ayaa lagu kariyaa. Marka anaga hadda 10 kiilaan karsanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kana koobka, waa kana, 10 kiilaan karsanaynaa insha Allah. La socod wanaagsan. Dadkii ul nala joogay oo na yaqaanay waybana yaqaanaan. Dadka nagu cusub channelkeena subscribe, like, share, communitygii hoos noogu reeba insha Allah. La socod wanaagsan. Hadda xawladeeni waa tanaa, haddaan diyaarsanayna. Hadda waa biyihii. Biyaha markay saan yihiin waxaan ku dareynaa caleyn, caleynta shaaga, caleyn aya nooc. Hadda anaga kalarkaana isticmaalaynaa, laakiin caleenta shaahiga noocay rabta ahaato bis, laakiin yay ahaani midda oo liinta iyo fruitka iyo taas lama rabo. Laakiin caleenta shaahiga caadiga oo teyga caadiga guduudka, caleenteena Soomaaliga camal ahayd, taasaa la rabaa. Laakiin tan liinta iyo ka samaysan iyo aarbayga iyo maxay ahayd fruit ka samaysan, taas lama rabo, iyo sinjibiilka taas lama rabo. Waxaa la rabaa caleenta caadiga ah, noocay rabtaba ha ahaato. Marka waxaan ku darsanaynaa hadhow kalarkeeda waxay ka dhigaysaa kalar fiican. Kalarna waa lagu darayaa, laakiin marka ugu horeyso intaan sonkorta lagu darin caleentaa lagu ridayaa. Caleenta iyo biyaha xoogaa isku kulaanayo. Markay isku kulaadaan caleenta waa laga bixinayaa. Hadda annaga 10 kiilaan karsanayna. Maadaama 10 kiilo aan karsanayno, waxaan ku daraynaa lix xabo oo caleen ah. Waa ujeediin, lixdan xabo aan ku daraynaa. Hadhowti waa ka bixinaynaa bis. Marka waa ujeediin, caanshada ayaan ka googoyneynaa insha Allah. Saan hadhowti markay ku dhalaasho ay ku kulaato waa laga bixinaya, sidii shaahi oo kale ay ku naqato. Markaas kabacdi ayaa sokorta lagu shubaya hadduu Ilaah yiraahdo. La socod wanaagsan akhyaare, ka faa'iidaysi wacan. Waa ujeediin, maadaama annaga aan hal mar karinay ku ridno. Marka adi haddaa kiilo karsanaysa, hal xaba caleen, laba xaba caleen waa kugu filan yahay haddaa ku ridid. Markaas markay biyaha soo kulaato waa ka bixinay. Laakiin annaga hadda waxaa waaye waxaan karinaynaa wax badan, ilaa xawladan waa xawlo la gadaayo oo caan ah. Marka saas ula soco, kalarkeedana wuu fiicnaanaya, dhadhankeedana wuu fiicnaanaya. Markaa caleenta ku ridid oo hadhow aad ka bixisid, kabacdi aa sokorta ku shubaysaa insha Allah. Faa'iidaysi wacan, la socod wanaagsan insha Allah. Hadhowti say noogu soo baxda iyo markaan sokorta ku shubeyno iyo markaan walaaqeyno inta waa idin la socodsiineynaa. Ka faa'iidaysi wacan.
Bismillaah, waa kana hadda sonkortan ku darsanaynaa insha Allah. 10 kiilo sonkor waaye, kan waa kiilo sokorta, kiilo kiilo ay xiran tahay insha Allah. Marka waa kana, asxaabe. Adigu waa 10 kiilo, marka waxay u xiran tahay kiilo kiilo. Waa kana 10-keena kiilaan ku shubanay gaare. Marka hadda waxaa waaye waa la walaaqaa, waxaa lagu shubaa xoogaa. Markay soo qabsato waxaa lagu shubayaa waraangada. Waraangada markaan ku shubeyno, kalarkana waraangada aan iskula soo qabseynaa. Kalarka gooni looguma daraayo, haddii kale kuuskuus iyo wuxuu noqonayaa iyo meel rinjirinji gooni leh. Marka waxaa rabaa waxa dhan inay isku tiranto insha Allah. Kalarka iyo waraangadii aan ku darsanaynaa. Marka waa kana xawladeena insha Allah. La socod wanaagsan. Si fiican waa u qasaysa. Haddaa biyo kulul ku qastid, waxay noqonaysaa sidii soorti ama mishaaridii kaa noqonaysaa. Ma la rabo inaa biyo kulul ku qastid, lama rabo. Waraangada markaa qasaysid, biyo qabow aa ku qasay. Biyaha qabow si fiican aa ugu qasaysaa. Biyaha qabow si fiican ay ugu qasmaya, laakiin haddaa biyo kulul ku shubtid, wayba bislaanaya mahu waraangada. Wax badan ma qaadanaysa. Biyo kulul yar hadday taabato, horey ka bislaanaysaa. Ayada dhan way dhegaysaa, waxay noqonaysaa sida soortii oo kale ama mishaarida. Marba hadday saas noqotona, xagga waxba kuuguma tarayso, because xawlo kuuma noqonayso. Laakiin haddaa biyo qabow ku qastid ee aad digsiga ku shubtid, okay waa. Laakiin haddaa ku qastid biyo kulul, sida soortay noqonaysaa, xawlo fiican kuuguma soo baxayso. La socod wanaagsan. Saa ujeediinba akhyaare, intaan ku wada shubaynaa, kalarkaanaan ku daraynaa, waa isku qasaynaa. Xawlada digsiga sonkortii aan idin tusiyaan ku daraynaa. Marka la socod wanaagsan akhyaare. Waa kaay, saanaan kusoo wada dhameyneynaa insha Allah. Videoga buuxsamaayo ama dheeraanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin asxaabey, say ku socoto, way soo dhowdahay, laakiin weli ma bislaanin. Waa ayada dhan inay israacda ee isku duubantaa, markaas ayay ka degaysaa insha Allah. Haatana akhyaaree, diyaar waaye xawladeeni. Saa ujeediin, geeda dhan banooni oo kale isku soo noqotay. Markaan diyaar waaye xawlada, xawlo yar maaha, waa 24 kiilo ama waa digsi dhan insha Allah. Saa ujeediin, diyaar waaye. Diyaaraysaa ujeediinba, diyaar waaye hadda. Khiyaaray, waa ujeediin xawladeeni saanay diyaar noogu tahay. Seenoo soo baxdana waa arki doontiin. Waxay ahayd sooy quruxdeedii iyo sharafkeedii waa ujeediin. Markaan gedkay rabtaa, subageeda, heelkeedii, waxeeda way qabtaa insha Allah. Marka khiyaaray, waa kaa, socod wanaagsan insha Allah. Waa kana xawladeeni, ujeediino, waa diyaar.